Jaalayaal, soo dhowaada. Maxaadan ogeyn oo caawa Laascaanood ka soconayo? Laba arrin ayaan rabaa inaan ka hadlo. Arrinta koowaad waa munaasabadii caawa ka dhacday Laascaanood oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha. Arrinta labaadna waa ururka haweenka magaalada Laascaanood ama haweenka SSC oo arrin cajiib ah sameeyey intii ay munaasabaddu socotay. Haddaba maxay tahay arrintaas cajiibka oo ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii la socdayba ka farxisay oo ay sameeyeen haweenka Dhulbahante ama haweenka SSC ama haweenka Qaatumo ama haweenka Laascaanood? Jaalayaal, soo dhowaada. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan isha mariyo, ku nuuxnuuxsado, faahfaahiyo. Soo dhowaada jaalayaal. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Haddii aad ku faraxsan tahay horumarka iyo guusha ree SSC, muuqaalkan leeg saar, loof saar, sii sheergaree, aragtidaada muhiimkaana ka dhiibo. Soo dhowaada jaalayaal. Qodobka koowaad ayaan rabaa inaan u hormaro oo ah maxay haweenka SSC ay maanta ay caawa ka sameeyeen munaasabadii lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha xilli ay socotay, taas oo ka farxisay dhammaan dadkii ka soo qayb galay munaasabadda lagu soo dhoweynayo, xalfadda lagu maamuusayo ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Haddaba arrintaas maxay tahay? Haweenka ree SSC, sida aad muuqaalkan ka arkaysaan, waxay ku wareejiyeen ra'iisul wasaaraha iyagoo u wakiishay gabadha la yidhaahdo Fahiimo Qoojo oo ka mid ah ree SSC. Waxay ku wareejiyeen hadiyad ay maaragtay soo diyaariyeen haweenka ree SSC ooguna talagaleen ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii la socday. Hadiyadaasu waa hadiyad qaali ah. Waxaa ku jira bahalladan aad arkaysaan, waxaa ku jira, magacyadooda waa iga lunsan yihiin, waxaa ku jira oodka, hilib solon, caano geel iyo nibco adduun ayaa ku jidha iyo hadiyado kale oo qaali ah. Caanaha geela, dadka Soomaalida caanaha geela iyo hilibka solan, oodkaca, waxyaabaha sida weyn dadkeennu ay u tixgeliyaan oo la isugu sooro, gaar ahaan dadka gobta ay isku sooraan, isku soo dhoweeyaan ayay ka mid tahay, sida subaga, Ilaahay hadduu ku sama, caanaha, Ilaahay hadduu kuu samagoliyo, hilibka geela, Ilaahay hadduu kuu samagoliyo, oodkaca. Waxyaabaha la isku sooro oo laabka la isku geliyo ayaa jiro oo xataa dadku inta badan aroosyadu markay dhigtaan. Waryaa aroos soo maray intiina meesha ku jidha? Beri waxaa jirta aanu yaryarayn oo sheeko yar baan idinkaga sheekaynayaa, aanu yaryarayn oo aanu ku hamin jirnay, alla ilaha ilaahu maad aroosti. Guryaha arooska waxaa laga sameeyaa oodkac, dhiilo oodkac ah uu ku jiro ayaa la keenaa. Marka waa isaga nimaanaayo, markaanu soo booqanno ba ayar saxan yar inta naloo buuxsho yaan iska cunnaa. Marka qofku ninka aroosana dee gurigaaba dhiilaa u yaallaba oo loo dhigo guriga, oo markay gabadhu timaado boorsada iyo meelaha qaar bay ka jidhaa, oo marka gabadha la keeno labo waxaa la socota maaragtay jeeg oo oodkaca la socoto. Marka waa nibco adduun. Ninkaas aroosay oo oodkiciisa iyo wixiisii iyo gabadhiisii helay waa nin janno galay. Dadka marka lasoo dhaweynayana sidoo kalea loo sameeya. Marka ra'iisul wasaaraha caawa dhiilihiisii ayaa lasoo hordhigay. Haddaba waxaan rabaa inaad muuqaalkan yarkaa ila daawataan hadiyaddan ay iska soo dhiibeen haweenka ree SSC. SSC meesha ay ka nooshahay waa haweenka. Haween u babac dhigi kara ragga ayay leeyihiin ree SSC. Xilliyadii dagaalada la waday iyo maaragtay habmaamuuska iyo mar kastaba haweenku lafdhabar ayay u yihiin aas-aaska maamulka SSC. Haddaba muuqaalka yarkaa ila
Aanu halkan ugu talagalnay inaannu ku guddoonsiino hadiyaddan annagoo ah iskutashi bulsho, haweenka gobolka Sool SSC Khaatumo. Hadiyaddan aanu ugu talagalnay marti sharafta uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha, iyaday wakiil nooga tahay siyaasiyadayada da'da yar, gabadhayada Fihiime Yuusuf Quuje, oo aanu rabno inay wakiilkayaga ka noqoto hadiyaddan qaaliga ah hiddaha dhaqanka aynaga guddoon.
Guulaysta ayaan leeyahay haweenka SSC, gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee sida milgaha iyo maamuuska iyo wanaagga uu ku dheehan yahay u sooray wafdigii ra'iisul wasaaraha.
Halkaasaan uga gudbayaa. Caawa waxaa socota munaasabad weyn oo ay ku wada hadlayaan, aragtidooda ay isku weydaarsanayaan wafdigii ra'iisul wasaaraha iyo bulshadii reer SSC. Dad badan ayaa munaasabadda ka hadlay. Waxay soo bandhigeen aragtidooda, waxa ay tabanayaan, waxa ay doonayaan in loo qabto, waxa ay dowladda ka sugayaan. Dad badan oo isugu jira isimo, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa munaasabadda ka hadlay. Dadkaas waxay soo bandhigeen waxa ay ka doonayaan dowladda, waxa ay ka naawilayaan, waxa ay ka sugayaan ayay soo bandhigeen. Haddaba madax fara badan oo wafdigii ra'iisul wasaaraha la socotay ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Waxay ka mahad celiyeen soo dhoweyntii loo sameeyey, hamaamuuskii wanaagsanaa iyo maaragtay nibcadii adduun oo ay kala kulmeen magaalada Laascaanood ee xarunta SSC. Wafdiga hadlay waxaa ka mid ah wasiirka amniga Genaraal Fartaag ninka la yidhaahdo, wasiirka arrimaha dibadda ninka la yidhaahdo Fiqi Xoosh oo arrimaha gudaha ah, taliyaha booliiska. Sidoo kale munaasabadda waxaa la keenay dhammaan fanaaniin qiimo weyn u leh dadka Soomaaliyeed. Waxaa ku jira fanaaniinta caawa goobjoogga ahayd oo masraxa ruxday fanaanka la yidhaahdo Cabdi Dhaanto, Cali Dhaanto aan dhehe, Cali Dhaanto la yidhaahdo oo qaaday heestii ahayd heedha Soolay Soolay. Ninkaasaa jooga. Sidoo kale waxaa arkayey oo ka heesayey Nibcaan Hilaac. Runtii munaasabadda caawa waxay ku tusaysaa dowladnimo. Waxaa waqti wada qaadanaya marka shacabkii SSC iyo sidoo kale dowladdii ayaa caawa waqti wada qaadanayo munaasabadda. Marka waxaan rabaa inaad wax yar ila daawataan muuqaal laga soo duubay munaasabadda. Sidaa aragtaanba, reer SSC iyo ra'iisul wasaaruhu caawa kulan weyn oo mug iyo miisaan leh oo macno badan xambaarsan ayay isugu yimaadeen. Munaasabadda quruxda badan ra'iisul wasaaraha ayaa loo qabtay. Waxaa loogu qabtay Laascaanood. Caawa xilligan oon idinla hadlayo waxaa lagu caweynayaa nabad, barwaaqo iyo baraaro ayaa lagu caweynayaa. Amniga cid cabsi. Markii ra'iisul wasaaruhu tegayey, ra'iisul wasaaraha la dilayaa, meesha Cabdirashiid Cali Sharmaakaa lagu dilay hebel. Bal Cabdirashiid Cali Sharmaarke intee ka sukaysay oo ku dhimatay? Waxaa lagu leeyahay Cabdirashiid goormuu dhintay? Cabdirashiid goormuu dhintay? Haye, haddaan dhahna ka warrama, Muqdisho amni kama jiro. Waa meeshii mataqaanaa waagii dagaaladu ay ka dhaceen oo Siyaad Barre laga ceyrshay oo dowladdii ay ku burburdhay oo jabhadaha ka jira. Soo wax isma bedelaan? Soo amni lama helo? Imise magaalo baa dhib ka jiray oo maanta nabad ay ka jidhaan? Intee magaalo? Marka dadku waa wax magarato runtii. Dadka reer Laascaanood qaar ka mid a xildhibaanadii iyo wasiiradii oo waxaan arkayey bartamaha magaalada dhex lugaynayo. Qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda oo hadlay baa waxay sheegeen inaysan sannadahan magaalo sidaanoo kale aysan u dhex laafiyoon, dadku aysan na salaamin, magaalada aanu dhex marin annagoo iska lugaynayn. Wasiirkii amniga wuxuu iska lugaynayaa Laascaanood dhexdeeda isagoo dhallinyaro la socda. Xaggee laga helaa? Macaa Baraasiil lagama helo, wallaahi inaan Maraykan laga helin xataa sidaa ay u xaragonay. Wasiirkii maxaa arrimihii gudaha, kii arrimaha dibadda Laascaanood saa isaga dhex marayo. Bal amnigaas xaggee laga helaa? Amniga cid mas-uul ah oon ka ahayn ra'iisul wasaaraha lama waardiyeynayo. Dhammaan magaaladay yaacayaan, magaalada galaa la yidhi, meheradaha iska fadhiyaan. Goormaha xorriyaddaa noogu dambeysay bay ku leeyihiin madaxdii waddanka. Madaxdii Laascaanood tagtay ra'iisul wasaaraha mooye hal mas-uul oo la waardiyeynaya ma jirto. Magaaladay iska mushaaxayaan, amni bay dareemayaan, nacaw bay dareemayaan, meheradaha iska farfadhiyaan. Waxay ku leeyihiin amnigan iyo naxariistan iyo wanaaggan goormaa noogu dambeysay bay ku leeyihiin. Dowladdii Siyaad Barre ayaa noogu dambeysay bay dhaheen inaan magaalo iska mushaaxno. Wasiirkii amniga, kii arrimaha gudaha, kii arrimaha dibadda, dhammaan Laascaanood meheradahooda ayay marayaan oo iska joogaan oo dhallinyarada. Bal ka warrama, ka warrama, bal ka warrama amniga Laascaanood. Haddaan ku dhaho wafdigii dhammaa oo ra'iisul wasaaraha mooye intii kale magaaladay dhex mushaaxayaan.
Wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya oo maaragtay magaaladii iska marhayo Laascaanood ayaad ku arkaysaa. Xagga haddaa aadid waxaa arkaysaa wasiirkii amniga oo lugaynayo. Xagga haddaa aadid waxaa arkaysaa wasiirkii arrimaha dibadda oo ciyaal la shaaxaynayo. Bal amnigaa iyo nasteexadaa iyo wanaaggaa ka warrama. Ma waan la oran karin SSC xuf bay ku dhaaftay maamuladii waddanka ka jirayba? Ma waan la oran karin? War waxaan leenahay guulaysta, amnigaa haysataan ku mintida. Jaalayaal, waa idin salaamaya, muuqaalkana iga sheergareeya.